Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqi SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijka sidii caadiga ahayd waxaan idinku soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey Soomaalida, waxaana ka hadli doonaa waxyaabo kala duwan, laakiin waxaan ku horeyn doonaa gobolka Gedo oo ciidamo dheeraada lagu soo daabulay, xiisadii halkaa ka taagnaydna aada moodo in aysan weli fari ka qodnayn. Bareelka Case ayaa ila jooga oo isha ku hayay bal xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo iyo guud ahaanba Soomaaliya. Soo dhawow, Bareelka Case.
Nuur, aad mahadsan tahay. Daawadayaashan waan salaamayna. Taariikhdu waa 17-ka bisha Maarso sanadka 2020.
Khayr Allah ka dhigo.
Haddii aan ugu galno barnaamijka, qodobka ugu horeeya gobolka Gedo oo aan ogeyn muddooyinkii u dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey in xiisad ay ka taagnayd u dhexaysay dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, taasood moodo inay asal u ahayd doorashadii dowlad goboleedka Jubbaland ka dhacday 22-kii bishii Agast ee sanadkii lasoo dhaafay 2019-ka. Waa kaan ogeyn oo dabcan 2-dii bishan Maarso magaalada Beled Xaawo, xuduudda labada magaalo ee Mandheera iyo Beled Xaawo, uu dagaal ka dhacay, kaasoo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka ay keentay iyo ciidankii Jubbaland ee uu hogaaminayay wasiirkii amniga ee dowladda federaalka kasoo baxsaday, Cabdirashiid Janan. Dagaalka wixii ka dambeeyey dabcan haddana waxaa jiray dee labada dhinacba way isdiyaarinayeen, cabsi fara badanna waxaa laga qabay in mar kale uu dagaal ka qarxo. Beesha caalamka marar badan waxay soo saartay baaqyo kala duwan oo ku aadan in dowladda federaalka ay xiisadan maaragtay iyadoo ay maadaama ay dowladda dalka ka talinaysa ay tahay ay ciidanka meesha geysa ay ka saarto, maadaama ciidankaasi meesha la geeyey ay sabab u ahayd in xiisadan iyo khilaafkii uu kor usii kaco. Marka marar badan dowladda waxaa loogu baaqay oo beesha caalamka loogu baaqay in ciidanka ay meesha ka saarto si xiisada loo qaboojiyo. Sidoo kale beesha caalamka waxay ku baaqaysay in wada hadal lagu xaliyo khilaafka jira ee u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo mooday weli inaysan jirin wax u hoggaansamay baaqyada kala duwan ee beesha caalamka ka soo baxayay. Dad badan baa, Nuurow, marka waxay u arkayeen baaqyada kala duwan ee beesha caalamka ka soo baxayay, cadaadiska la saaraya dowladda federaalka, in uu dowladda maarata ku qasbi doono in ciidamada ay dib uga saarto gobolka Gedo si xiisadda gobolkaasi iyo tan guud ahaan Jubbaland iyo dowladda federaalka udhexaysa ay u qabowdo. Taa marka waxaa moodaa inay meesha ka baxdo, dowladda ay ciidamo hor leh ay sii geynayso gobolka Gedo. Sida wararku ay sheegayaan, dowladda federaalka, Nuurow, waxa ay dhagaha ka furaystay baaqyadii kala duwan ee kasoo baxayay beesha caalamka, iyada oo ciidamo fara badan geysay gobolka Gedo. 3-dii maalmood ee lasoo dhaafay diyaarado iyo ciidan dheeraad ah oo hubaysan baa laga dejiyey gobolka Gedo, gaar ahaan labada degmo ee Doolow iyo Beled Xaawo. Sidoo kaleete marka waxaa jira, Nuurow, cabsi marka laga qabo in labada ciidan mar kale uu dagaal dhex maro. Ciidamada waxay kala adkeysteen baa layidhi difaacyada ay marka hore ku kala jireen. Marka waxaa loo arkaa marka tan tallaabo ay dowladdu go-aankeedii hore ay kusii adkeynayso oo ay dhagaha uga fareysanayso baaqyadii kala duwanaa ee kasoo baxayay beesha caalamka iyo dad kaloo Soomaaliyeed oo markaas dowladda federaalka ee ku dhiirigelinayay in bal xiisadan gobolka Gedo iyo tan Jubbaland si ay u qabowdo dowladdu ay joojiso tallaabooyinkan gobolka Gedo ay ka wado, ciidamadana ay ka saarto. Sidoo kaleeta, Nurow, waxaa jira kaaliyaha taliyaha NISA, ninka lagu magacaabo Kulane, oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay isku hayb yihiin, iyo ciidamo hubaysan oo uu wato yaa gaaray baa maamihii lasoo dhaafay magaalada Beled Xaawo oo Kenya iyo Soomaaliya xadka ay wadaagaan ku taalla. Taa marka waxay keentay cabsi fara badan in laga qabo in mar kale uu dagaal ka qarxo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, oo aan ogeyn in 2-dii Maarso uu dagaal ka dhacay, taas oo xitaa cirka kusii shaartay xiisadii labada dowladda Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeyey. Waxaa jiray kulan ay ku baaqeen in ama kulan dhex mari lahaa madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya, kadib markii khadka telefoonka ay ku wada hadleen, iyaga oo ku baaqay in la dejiyo xiisadda labada dowladood u dhexaysa oo ka dhalatay xadka dagaalkii ka dhacay iyo ciidamada dowladda federaalka ay kusoo daabushay ee gobolka Gedo ee xadka Kenya iyo Soomaaliya. Sidoo kaleete waa kaan ogeyn oo kulankaasi waa kii baaqday oo wasaaradda arrimaha dibadda Kenya hadal ka soo baxay lagu sheegay in kulankaasi uu baaqday, kaasoo saddex geesood ahaa oo u dhexeeyey hogaamiyaasha Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya. Marka, Nuurow, wararka qaar waxay tilmaamayaan in is-aaminaad la-aan ku timid madaxda dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay keentay kulankaasi inuu baaqdo. Taa marka waxaa ka yaraa dareemi karta oo muujinaya ciidamadan ay dowladda kusoo daabulayso gobolka Gedo. Marka xiisadda in la qaboojiyo ahayd, xiisadda in la qaboojiyo marka waxaa shardi ah in maaragtay wixii dhaqdhaqaaqa ee socda ee labada dhinac ah Ee la kala tabanayey ee keenaya mugdi iyo in maarata xiisadu ay sii kor u sii kacdo in la joojiyo. Marka in dowladda federaalka ciidamo fara badan keento, waxaa dareemi kartaa in laga yaabo xiisadu aysan degin oo aan waxa weeye rajadii markii hore laga qabaa in xiisadu ay qabowdo aysan waaba dhicin, oo maarata hawshu ay waxa weeye ka sii darto oo xiisadu cirka ay isku sii shararto. Marka ciidamadan faraha badan ee dowladda hadda ay keenayso waxaa moodaa inay sabab u tahay is-aaminaad labada dhinac ee dowladaha Soomaaliya iyo Kenya iyo madaxooda ee u dhexeeya. Marka ilaa hadda ma jiro wax xal ah oo gobolka Gedo ee laga gaaray. Dabcan labada dhinacna ee madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenyana haddii ay kulankoodaasi uu dhici lahaa oo 26-ka bishan oo hadda taariikhda aan soo dhaafnay ku beegnayd oo dabcan baaqday, haddii uu dhici lahaa, waxyaabaha laga wada hadli lahaa inta badan wuxuu noqon lahaa xuduudda iyo soodinta labada dowladood u dhexeeya iyo xiisadahan labada dowladood soo kala dhexgalay iyo eedihii kala duwanaa ay labada dhinac isu jeedinayeen, sidii looga wada hadli lahaa xiisadahan loo qaboojin lahaa ee qaab maaragtay wada shaqayn oo amnigan waxa weye labada dhinac ay iska kaashan lahaayeen ay labada dowladood waxa weye ugu dhaqaaqi lahaayeen. Laakiin waxaa moodaa is-aaminaad la'aanta labadooda u dhaxaysa in ay keenayso in dowladda federaalkana ciidamo ku soo daabusho, Kenyana laga yaabo in mowqifkoodii hore ay taagnaato. Marka gobolka Gedo weli waa sidiisii. Maalmihii ugu dambeeyey, 3 beri oo ugu dambeysana, sidaan sheegnay, ciidamo fara badan bay dowladdu keentay oo diyaarado ay ku keentay oo hubaysan oo dheeraad ah, kuwaasi oo lagu sii xoojinayay ciidamadii hore u joogay. Ciidamadaasina inta badan waxaa laga dejinayay labada degmo ee Doolow iyo maarata Beled Xaawo oo ah deegaanada maarata laga cabsi qabo in dagaal uu ku dhex maro ciidamada dowladda federaalka ee keentay iyo kuwa Jubbaland ee meelaha iyagana ku sugan ee muddooyinkii u dambeeyey la sheegay inay difaacyo halka ka samaysteen xadka.
Iyo Balaxa.
Marka xiisadda weli way jirtaa, labada dowladna waxaa moodaa weli inaysan kulankaasi oo waxba lagu lafguri lahaa uusan dhicin oo uu baaqday. Marka cudurkan dilaacayna dabcan waa uu keenay in maarata duulimaadyadii xitaa la xanibo oo ay noqoto in kulamadii dabcan xitaa haddii dowladihii dee ay iyagu soo saarayaan in kulamo uusan jiri karin oo dadweynaha aysan goobihii ay ku kulmayeen aysan ku kulmi jirin, ay ku kulmi karin, waxaa taa ay keenaysaa in madaxweyneyaashii iyo hogaamiyaashii lafskooda aysan kulmin oo dib loo dhigo ilaa inta maaragtay xaaladda hadda jirta ee cudurkan uu keenay waxaa weeye ay ka dhammaanayso.
Shalay waa kii maaragtay aan sheegnay in Kismaayo dhoolatus laga sameeyey. Sidoo kale Axmedna uu ciidamo fara badan kula hadlay oo kala duwan magaalada Afmadow ama degmada Afmadow. Dhoolatuskan ay Jubbaland sameyneysana ma laga yaabaa inuu la xidhiidho ciidamadan ay dowladdu soo daabulaysay iyo dhoolatuskan inay isla xidhiidhaan?
Dabcan haa Nurow, macquul aad ba u tahay inay isla xiriiraan. Dee dabcan labada dhinac waad og tahay oo wax hadda muuqdo oo heshiisa ama wadahadal oo dhex maraya ma jiro, aad bay u kala fog yihiin. Axmed shalay markuu hadlayey taliyihii degmada Afmadow ee ciidanka Daraawiishta Jubbaland waa kii dallacsiiyey ee gaashaanla dhexe u dallacsiiyey. Sidoo kaleeto wuxuu ka dhawaajiyey arrintii maalmahan la hadalhaya ee taliyaha daraawiishta ee Afmadow uu ka dhawaajiyey ahaa in dowladda federaalka ay la soo xiriirtay oo in maaragtay afgembi lagu sameeyo Jubbaland oo isaga uu dowladda federaalka uu la shaqeeyo oo ciidankana uu sheegay in dowladda federaalka hoos imanayo. Taas dad badan markii hore markii arrintaas ay soo baxday waxaa la sugayey in codadkii wixii la baahiyo, laakiin codadkii lama baahina. Taliyihii baa hadlay oo waraaqa risiid lacagihii ay ku qorin la soo diray wixii soo bandhigay. Marka sida Jubbaland oo kaleeta dhankooda ka soo baxaysay, Axmed Maxamed Islaam baa amar ku bixiyey in codadkaasi aan la baahinin, laakiin dad badan waxay islahaayeen waxaan amu yahay wax aan waxba ka jirin oo Jubbaland ay abuurtay shalay. Laakiin markii uu ka hadlayey degmada Afmadow oo boqolaal ciidamada Jubbaland ahaa ay maarata ku soo bandhigay, wuxuu sheegay hawshaas inay jirto oo taliyihii iyo asagana ay si toosa u xiriirayeen, codadkana ay toos u dhegeysanayeen. Marka dowladda federaalka uu ku dhaliilayey waxyaabaha hadda ay wado in ay yihiin waxyaaba maaragtay aan qurux badnayn oo looga baahan yahay in bal habkan hab ka duwan hawsha maaragtay lagu xaliyo.
Waay.
Marka waxaa moodaa dhowrtuska shalay dabcan ka dhacay Kismaayo ciidamo cutubyo cusub oo dabcan tababar loo soo xiray oo ciidamada Jubbaland ku biirayey iyo Axmed socdaalkiisii hadda uu ku tegay Afmadow iyo ciidamadii uu soo bandhigay, dabcan xiisada labada dhinac u dhaxaysa kama marno. Laakiin waxaan rajaynaynaa in badanna waxaa weye dadka Soomaaliyeed waa ay ka hadleen in bal sidan si dhaanta hawsha lagu xaliyay. Macno ma sameynayso in ciidan Soomaaliyeed dhoolatus ay isu samaystaan oo iyagu waxaa weye qoryaha isku taagaan. Marka waxa macno sameynaya waxaa weye ciidanka in la walaaleeyo oo ciidanka laisu soo dhaweeyo Oo loo tuso ciidanku inay yihiin ciidan hal dhinac aha oo loogu talagalay in dalka ay iyagu guda iyo waxa weeye dibadda ay ka difaacaan, oo iyagu ay yihiin ciidan hal saf ah. Laakiin ciidanka haddii la tusiyo in maaragtay cadow ay isku yihiin oo waxa weye iyagoo qoryaha ay isku tagaan, iyaga uu dagaal dhex maro, xal ma imanayo. Waxaana dhici kartuun meeshii laga yimaaday sanada ka hor in lagu noqon doono.
In lagu noqdo. Waa hagaag. Dhanka kale ciidamada xoogga waxay la wareegeen baa la yidhi shalay deegaan lagu magacaabo Janaale.
Janaan. Sida wararka qaar ay sheegayaan, Nuuro, markii ugu horreysay maahan. Xilligii Xasan Sheekh Maxamuud baa Janaale ciidamadii dowladda federaalka ay la wareegeen, kadib dib ayay Al-Shabaab u qabsadeen, waana meel ka mid ah meelaha ay aadka ugu xoogganaan Al-Shabaab.
Waay. Waay. Marka ma xilligii Xasan bay haddana dib u qabsadeen mise intuu hadda Farmaajo joogay dib u qabsadeen?
Horta hadda intii hadda uu madaxweyne Farmaajo uu dalka haystay, deegaano badan oo waxaa jiray xilliga Xasan gacanta lagu hayay oo dib loo qabsaday, waayo waxaa yimaadeen isbeddel fara badan oo ciidamada hoggaanka ciidanka lagu sameeyey, ciidamo la kala bedelay. Marka taa marka mar walba waxay keenaysaa habacsanaan dhanka amniga ah, waayo qofka ciidanka ah ee deegaan ku sugnaa ee gacanta ku hayay muddo dheerna gacanta ku hayay wax badan oo istiraatiijiyadda dagaalka ee Al-Shabaab ay kula jireen iyo deegaankii iyo juquraafiyad wax fara badan iyo amnigii iyo sirdoonka wax fara badan buu fahmaya. Laakiin haddii mid cusub la keeno, kaas haddana waxay ku qaadanaysaa in dadkii iyo deegaankii iyo dagaalkii uu fahmo, waqti ku qaadanaysaa. Marka hadda wararka qaar waxay sheegayeen dabcan muddo horta gacanta waxay ku hayay Al-Shabaab deegaanka Janaane, oo wuxuu ka mid yahay deegaanada ay aadka ugu xoogan yihiin. Ciidanka hadda commandoska la wareegay. Wararka qaar waxay sheegayeen in uu dagaal halkaasi ka dhacay oo ciidamada dowladda ay kula wareegeen oo xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu laayay. Marka dabcan kulliba muddo sanadaha gacanta dowladda Janaane waa ay ka maqnayd. Markii ugu horreysayna dabcan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud mar gacanta lagu dhigay, kadibna gacanta dowladda ka baxday. Marka haddana mar kale waxay noqonaysaa tallaabooyin ay dowladdu maaragtay ku tallaabsatay oo las dhihi karo dhanka amniga ayay waxaa weeye horumar ka samaysay, in deegaano muddo gacanta ka maqnaa ay hadda gacanta dowladda ku soo laabtaan. Laakiin dee lama qiyaasi karo ciidanku may ka bixi doonaan sida dhaqamadooda looga bartay in deegaan gacanta ku dhigan haddana ay iskaga baxaan, mise way ku sugnaan doonaan oo saldhigyo inta ka samaystaan bay muddo ku sugnaan doonaan. Taa kolleyba su'aal baa waxaa weeye saaran.
Yaa ka taagan. Waa hagaag daawadayaal, intaasaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka. Intaan ka xiga isugu soo laaban doono, nabaadiino.